Si loo dhiirrigeliyo howlgallada ballaaran ee ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada koonfurta Beledweyne ee dhaca dhanka Jiinka, ayaa waxaa deegaanadaasi gaaray wafdi ballaaran oo horkacayay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka, aqoon-yahano iyo qurbo joog. Mas'uuliyiintan ayaa markii ay gaareen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada, gaar ahaan deegaanka Beerxaano, waxay ku bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah khawaariijta oo ay deegaanadaasi ay ka wadaan.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Hadday maanta Xawaadle caajisaan, Soomaaliya oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado. Kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan proof gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkaan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreyntii Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasaa socota. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u imaanaa idin dhiiro gelino, garabkiinaan taaganahay, heel iyo hoo waa idinla garab taagan tahay, idinla tagaanahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadkayga.
Kolleytaba waa dadkii u soo halgamay xornimada waddanka Soomaaliyeed. Ani ma dhahay hal gobol, maxaa yeelay halganka ka dhashay Beledweyne amase Hiiraan amase baadiyaha Beledweyne maanta wuxuu marayaa Soomaaliya bas ma aha, adduunyada dhan uu gaaray. Aniga Maraykankaa ka imid, wuu nagu soo gaaray. Waxaan arkay dadkii iska dhaaf Soomaalidii, ajaanibkii oo dhahaya Macawiisley. Ninaan derisnaa sheeka yaraa idinkaga sheekeynaya oo caddaan ah wuxuu ugu yidhi, "Macawiisley maxaa laga wadaa?" Markaasaan dhahay geedan la gashto oo waa u sharaxay. Maya, yidhi, may may dadka gashto. Marka waa ogaa aniga naftirkeyga waa ku kaftamaya. Markii dambe u sharaxay, waxaan dhahay waa ciidamo halgamayaal ah oo maya maya waa maqlay oo dhahay, sababtoo article aan ka aqriyo dhahay. Sheekadiina adduunkay gaartay. Hadalkiina waxaa ka dheer ficilkiina. Waad u dhaarateen Shabaab, waadna ka dhabayseen. Aniga maanta waxaa idinkugu imid maanta inaa hadal idinku daalimi idinkugu imaaneen, inaa idin hambaliyeeyo iyo inaa idin dhaho ree Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan. Maxaa yeelay waxaad samayseen, waxaad jibiseen cabsidii laga qabay Shabaab. Maanta hadda waxaa joognaa dhul buuraley ah, waxaa joognaa dhul waadiyaal leh, dhul qurxan oo cagaar ah.
Warraggiinaan hubaysan oo dhaxanta jiifa ee kanaacada cunayso, Shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Kii la socdane annagana odayaashiinni annaa heeliyaho inala garab taagannahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanku, Allah barakeeyo. Macawisleyda aad iyo aadaan idigu mahad celinaa.
Maanta sharaf weyn inoo tahay inuu xildhibaanka iyo odayaashii dhaqanka iyo gabdho iyo wiilal ka socdo jaaliyadda reer Hiiraan ee dibadaha ka yimid ay booqasho noogu yimaadaan, kuwaasoo kaalin lixaad leh ka qaatay difaaca dalka.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan ballaaran ee ka socda gobolka uu sii socon doono inta laga ciribtirayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab.
Ciidamada aaggan, Korneel Maxamed Dhaqane iyo odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo qurbo joogtaba iyo ciidamada xaqudirarka ee aagganba, waa idin salaama. Horta maanta waxaa u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino, maadaama dagaalkii gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan markii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegeystaan dhehaysa dagaalku waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahaya maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa.
Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo, runtii aan u imaano halkan in la dhiirageliyo. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ay diyaaradihii aan u helnay. Maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn, horta aadan ugu mahad celinaynaa, garab istaagooda aadan ugu mahad celinaynaa. Waa mahad ay maaragtay naga mudan yihiin.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.